Dooni mayno, dooni mayno, dulmi waa diidnay.
Shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan dadka gaadiidleyda ah, ayaa aada uga cabanaya in askartii dalka, gaar ahaan kuwii caasimadda ku sugnaa, aysan dabcan naftii shacabka wax weyn la ahayn, balse taa beddelkeeda ay sameynayaan in qofkii ama qofkii darawalka ahaa markuu ka soo horbaxo ay weydiinayaan lacag baada, haddii u diidana ay sameynayaan inayba qudha ka jiraan qofkaasi. Waxaa banaanbax xoogan uu ka socday maalmahanba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo ay dhigayeen shacabka Soomaaliyeed ayna uga soo horjeedeen madaxweynaha hadda hoggaanka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay shacabku dalbanayaan in wax weyn uu ka qabto madaxweynaha dhinacyadaasi. 100 maalmood ayaa u dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. 100kii maalmood ee madaxweynaha u dhammaadana waxay kaga dhammaadeen dadka siday aaminsan yihiin inuu safarro ku tegay dalka dibaddiisa, oo inta badan ah gudihii dalka uusan wax weyn ka qaban madaxweynaha, halka kuwa qaar ay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu markaasi bedelayay wejigii shantii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya u lahayd caalamka, laakiin guriga markii la dhisayo hoos baa laga soo bilowdaa ama laga soo bilaabaa. Markii hoos laga soo dhiso unbuu markaasi kor ka qurux badnaanaya, laakiin haddii kor laga soo bilaabo dabcan cid walbaa dareemi karaa dabcan aas-aaskiisa iyo halka uu ku dambeyn doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa hogaanka dalka Soomaaliya dib loogu doortay 15-kii bishii May ee sanadkan 2022. 100kiisii maalmood ee ugu horreeyay ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhammaaday. Ilaa iyo haddana wax ifafaallo oo weyn oo laga qabtay dhinacyada amniga uu ballanqaaday in 100kiisa maalmood ee ugu horreeyay uu wax weyn ka qaban doono ayaa u dhammaaday. Ilaa iyo haddase wax weyn ah ma muuqdaan. Si kastoy tahayba, dibadbaxyo xoogan ayaa ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo looga soo horjeedo hoggaan xumida madaxweynaha ah ee ku aadan in amnigii markaasi habacsanaan badan ay kusoo biirtay tan iyo markii uu xilka la wareegay. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhacdaba dhacdada ay ka xanuunka badan tahay ayaa laga soo tebinayay muddadii u dambeysay ee hadda uu hoggaanka joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa muddo xileedkiisii labaad ah dabcan hoggaanka Soomaaliya haya, taasi oo ah rikoodh isaga u xiran ama rikoor aan horey usoo marin Soomaaliya in madaxweyne hoggaanka qabtay dib loogu doorto hoggaanka. Waa rikoodh madaxweynaha u yaalla oo muddo xileedkiisii labaad ayaa u socda. Waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda uu qabtay madaxweynuhu waxay tahay inuu markaasi dabcan soo dhisay xukuumadda ama uu magacaabay ra-iisul wasaare xukuumad soo dhiso. Safaro badan ayuu madaxweynaha dalka dibaddiisa ku aaday, laakiin waxyaabo miro dhal u ah Soomaaliya ama faa'iido u ah muusan kusoo kordhin dalka, siday qabaan dabcan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Madaxweynaha inta uu dalka dibaddiisa ku maqnaa waxyaabaha uu soo kordhiyey waxaa ka mid ah in qaadkii Kenya ee Soomaaliya ka xirnaa dib loo fasaxay. Ilaa iyo hadda wax taasi ka weyn oo madaxweynaha safaradiisii uu dibadda ku aadayay ay soo kordhisay ma jirto. Waxaa jirtay in safar uu ku tegay dalka Tanzania, taasi oo la sheegay in arrimo shakhsiyadeed uu halkaasi u aaday oo uu soo furanayay dabcan hoteel kaga xirnaa magaalada caasimadda u ah ee dalka Tanzania. Si kastaba ha ahaatee, shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa cod dareen leh waxay ku codsanayaan in markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax weyn ka qabto arrimaha amniga. Nabad ayaa markaasi naas la nuuga leh. Haddii nabadi ay jirin, dhaqdhaqaaqa bulsho oo markaasi ka jiraya magaalada ma jirto. Waxaa xusid mudan in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay mar walba tahay mid markaasi dhibano u ah weeraro la geysanayo, taasi ay usii dheer tahay in hadda ay kusoo biireen koox lagu magacaabay ciyaal weero burcad markaasi dhac iyo dilba ka geysanaysa magaalada Muqdisho, iyadoo ay xusid mudan tahay in hadda qorshaha miiska saaran ee uu damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu sheegay inuu gobolka Banaadir ka dhigi eeraahde gobolka Banaadir ka dhigi rabo maamul goboleed yeesha madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, laakiin ilaa iyo hadda aysan muuqanin wax ifafaallo oo ku aadan in madaxweynaha uu arrimaha ka jira gobolka Banaadir magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu qorsho cad ka leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si gaar ah dadka ku shaqeysta bajaajta iyo sidoo kale gawaarida, ayaa waxay codsanayaan in arrimaha amniga si weyn wax looga qabto, iyadoo markaasi amniga inta badan ay u xilsaaran yihiin ama ay mas-uul ka yihiin askartii Soomaaliyeed. Ayaa waxaa arrinta naxdinta badan ay tahay in askartii iyaga qudhooda ay geysanayaan dhibaatooyinka bulshada ay la kulmayaan. Dhacdadii ugu dambeysay una xanuunka badneed ee laga soo tabiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in askari Soomaaliyeed uu darawal markaasi u dilay $2 uu ka codsaday. Darawalka ayaa sheegay inuu haysto waxyaabaha looga baahan yahay qofka darawalka ah ee gaariga kaxaynaya, laakiin wuxuu u sheegay inuusan waxa oo dhan u baahnayn, laakiin uu u baahan yahay dabcan lacag.
Uu markaasi dana uu asaga leeyahay ku fushado. Inta badan askarta Soomaaliyeed ayaa waxay isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriya, taasi oo keenaysa in nafta qofka bini-aadanka aysan wax weyn markaasi u lahayn. Waxaa xusid mudan in askartu ay muhiim u yihiin shacabka Soomaaliyeed, halkaasi oo ah ilaah ay ka heli karaan xogaha iyo weliba cidda ay la dagaalanka kula jiraan xogtooda. Laakiin ka warrama haddii shacabka ay iska fogeeyaan arrintaasi, dhabarjab ayay ku tahay in wax weyn laga qabta amniga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaana waxyaabaha ugu waaweyn ee laga sugayo waxaa ka mid ah inuu wax weyn ka qabto habacsanaanta amni ee ka jirta guud ahaan dalka, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah hadda dagaal baa ka socdo, kaasi oo inta badan ay horboodayaan kooxo markaasi macawiisley ah oo iskood isku abaabulay kadib markii dhibaatooyin badan ay kala kulmeen amni darrada ka jirta guud ahaan Soomaaliya. Laakiin waxaa xusid mudan in askartii Soomaaliyeed iyaga dhankooda ay dadaalayaan, laakiin ay ka mid yihiin kuwo shacabkii dhibaateynayo oo dadka ay ka cararayeen shacabka iyagiina ku noqday, taasi oo shacabka Soomaaliyeed ka dhigayso inaysan meelna u rooneyn. Askartii loogu talagalay in amnigooda ay wax ka qabtaan ayaa laftoodii dilaya. Warka waa laba daran mid dooro in dadkii ay kasoo cararayeen iyo sidoo kale kuwii ay u cararayeen ay kala aqoon waayaan. Shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa ah waxyaabaha iskugu darsamay. Waxaa jirtay in markaasi lasoo tabinayay in xaafado qaar oo ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laga guuray, shacabkii deganaayeenna ay ka raadsadeen meelo kale oo ay naftooda ku badbaadin karaan. Waxaa xusid mudan in Muqdisho dhacdaba dhacdada ka xanuunka badan ay dabcan maalin maalinka ka dambeysa laga soo tabinayo. Tii ugu xanuunka badneed ee dhowaan lasoo tabiyey waxay tahay in weerar qaatay 30 saacadood uu ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaana hoteel lagu magacaabo Xayaad oo ku yaala wadada Kilomitir 4. Halka uu ku yaala ayaa lagu sheegay inay tahay meel amnigeeda uu aad loo adkeeyo oo u dhexeysa madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Halkaasi 30 saacadood ayuu weerar ka socday. Waxaa la sheegay in xubno kooban oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay gudaha hoteelkaasi ku jireen. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin in habacsanaan ay ka jirto hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo hadda hoggaankeedu uu joogo Mahad Maxamed Salaad, oo markaasi ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya muddo dheer, laakiin hadda hoggaankaasi qabtay. Waxaa jirtay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii isaga ka horreeyey, uu mar sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu yahay shakhsi markaasi aan dan ka lahayn hagaagidda amniga dalkan, laakiin taa beddelkeeda waxyaabo amni darro isaga uu qeyb ka qaadan jiray. Mar la weydiiyey sababta arrintaasi loogula xisaabtami waayey Mahad Maxamed Salaad, ayaa wuxuu sheegay Fahad inuu Mahad ahaa qof markaasi xasaanad haysta, taasi oo suurtagelin weysay in lagula xisaabtamo arrinta. Dastuurka Soomaaliya ayaana wuxuu qorayaa in markaasi qofka hadduu xasaanad haysto, dembi walba uu galo xasaanadaasi uu isku difaaci karo, taasi oo dhibteeda leh. In la helo maxkamad markaasi dacwad walba qaadi karta waa arrinta ugu muhiimsan ee dadka Soomaaliyeed hadda ay markaasi aad ula jiraan in la hirgeliyo, sabab la xiriirta in cadaalad darradii ay badatay. Qofka haddii dhib laga galo, cid markaasi usoo gudaysa ama maxkamad uu aadayo aysan jirin. Si kastoo ay tahayba, banaanbaxaasi ka bilowday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo markaasi xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu wax yar markaasi jiraa 100kii maalmood ee ugu horreeyay ee dhowaan u dhammaatay, ayaa markaasi dabcan irdaha u furayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajihi doono 4 sano oo culeysyadeeda leh. Waa hadda 4 sane oo markaasi culeysyadeeda leh. Waxaa taasi u dheer in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu culeysyo xoogan kala kulmi doono maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan wuxuu ku sugan yahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, halkaasi oo muddo 3 beri ah dabcan halka uu caga dhigtay la waayey, cidina markaasi ugu wardambeysay markii uu ka caga dhigtay garoonka magaalada caasimadda ah ee Garowe. Waxaa jirta in 3 maalmood madaxweynaha war iyo wacaalba laga waayey, laakiin markii dambe la arkay isagoo kormeero ka sameynaya xarumo dowladeed oo ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada dowlad goboleedka ee Puntland magaalada Garowe wuxuu kulan wada tashi ah dabcan kula qaatay, sida la sheegay, qaar ka mid ah isimada iyo hoggaanka dhaqanka ee Puntland. Isimada iyo hoggaanka dhaqanka ee Puntland ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey xaaladda Puntland iyo sida markaasi loo xoojin karo wada shaqeyn dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, iyagoo sidoo kale talooyin u soo jeediyey madaxweynaha. Dhankiisa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanay isimada dhaqanka iyo hoggaanka ee Puntland doorka ay ka qaataan nabadda iyo xalinta khilaafyada mararka qaarkood ka dhaca Deegaanada Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku sugan magaalada Garowe. Waxaa la filayaa in kulamadiisa uu sii ballaariyo, kadibna uu dib ugu soo laabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa xusid mudan in qorshaha safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu ku tegay dalrahde maamulka Puntland lagu waday inay qaadato muddo 2 beri ah, laakiin hadda way dheeraatay. Maalinkii afraad ayuu ku sugan yahay Puntland. Waxa markaasi dabcan kulamadaasi kasoo baxay ama heshiisyo la isku afgartay oo isku afgarteen dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ilaa iyo hadda ma jirto. Waxay muuqaalada ama sawirada qabanayeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo aanan ku qanacsanayn safarka uu ku tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka, sabab la xiriirta in habmaamuuskii madaxweynaha ee soo dhaweyntii loogu sameeyey garoonka diyuuradaha ee Garowe ay ahayd mid markaasi aanan u qalmin maamuus madaxweyne markii laga hadlay. Waxaa inta badan baraha bulshada qabsaday isbarbardhig lagu sameynayay sidii loogu soo dhaweeyey Garowe madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u kala duwanaa. Markaa aad muuqaalada dib u eegtidna aad arkaysid in soo dhaweyn diiran ay u sameeyeen shacabka Puntland madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin la arkayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo dhaweyntiisa ay kasoo qayb galeen dad yar oo kooban oo u muuqday inay yihiin kuwo markaasi lasoo diyaariyey oo lagu diyaariyey garoonka diyuuradaha ee magaalada caasimadda ah ee Garowe, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Geesta kale, waxaa jirtay in wasiirka warfaafinta Puntland oo hadlay uu sheegay in madaxweynaha sidii markaasi uu u dhaqdo loola dhaqan doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa ku sugan Puntland, waxaana markaasi uu wadahadallo kula jiray Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waxaa kulankan dabcan uu kusoo aaday xilli 100kii maalmood ee u buuxsantay dowladda Xasan Sheekh tan iyo markii xilka loo dhaariyey. Madaxweynaha ayaa markii la doortay safarro ku tegay qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay ka kooban tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb ka ahaa dadaalada ay madaxtooyada ujeedadooda ku sheegtay kuwa lagu xoojinayo wada shaqaynta gudaha. Waxaase durbaba soo baxay inay jiraan arrimo ay Puntland markaasi ka tabanaysa dowladda dhexe, iyadoo la xasuusto khilaafkii muddada dheeraa socday ee u dhexeeyey madaxda Puntland iyo dowladda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa jirtaa in Puntland arrimo dhowr ah ay ka rabtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo. Tan ugu horreysay baa waxay tahay in Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, sidoo kalena musharax madaxweyne ahaa muddo hadda waqtigii u dambeeyey ee doorashadii laga qabtay Soomaaliya 15kii bishii May, ayaa wuxuu ka rabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu siiyo wasiirka koowaad ee dowladdiisa, laakiin maysan dhicin oo Xasan Sheekh Maxamuud xitaa wax wada tashi ah arrintaasi kalema uusan yeelanin Saciid Cabdulaahi Deni oo markaasi ahaa shaqsigii codadkiisa siiyey Xasan Sheekh Maxamuud xilligii tartanka doorashada. Haddaba wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo markaasi hadlay ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland ay yeesheen kulan albaabada u xiran yahay. Waxaa xusid mudan in kulankaasi aynan kasoo bixin wax heshiisyo ah oo dhex maray labada madaxweyne. Wasiirka oo hadalkiisa uu ka muuqday in Puntland aysan ku qanacsanayn sida ay madaxtooyada Soomaaliya wax u wada ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka doonayaan arrimo dhowr ah. Midda ugu horreysa waxay tahay wada shaqayn. Munaasabadii xuskii maalintii xorriyadda ee 1da Luuliye ayuu Saciid Cabdulaahi Deni ka sheegay in Puntland ay si buuxda u taageersan tahay dowladda federaalka uuna marka ayna la shaqeyn doonto. Deni ayaa ka mid ahaa musharaxiintii markaasi ugu cadcadaa ee u tartamayay xilka madaxtinimada Soomaaliya, isagoo loo arkayay inuu aad ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisii hore uu kasoo noqday wasiirka qorsheynta. Dhanka kale, waxyaabaha Puntland ay dooneysa waxaa ka mid ah dhamaystirka dastuurka. Muddo dheer waxaa qabyo ah dastuurka Soomaaliya oo dhinacyada uu khuseeya laga sugayo in ay dhammaystiraan. Puntland waxay ka rabtaa dowladda cusub ee maantay 100ka maalmood ah uu u dhammaaday in markaasi la helo dowladnimo Soomaaliyeed oo saldhigata dastuurka qabyada ahna la dhammaystiraa, ayuu yiri wasiirka warfaafinta ee Puntland. Deeqaha caalamiga ah ayaa ka mid ah waxyaabaha dowladda eraahda maamulka Puntland ay ka rabto dowladda uu hoggaanka u hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inay ka rabaan dowladda dhexe inay qayb ka siiso kaalmada caalamiga ah ee dalalka dibadda ay bixiyaan. Waxay Puntland rabtaa in deeqaha caalamiga ah ee la helo si cadaalad ah loo qaybiyo, ayuu yiri wasiirka oo si gaar ah u magacaabay kaalmada dhanka amniga loogu talagalay oo uu sheegay in markaasi waxna aanan laga siinin maamulka Puntland. Markaan ka hadlayna amniga, waxaa jirtaa in Puntland ay si gaar ah u rabto ciidamada markaasi lagu tababarayo dhanka iyo eraahda tababarkooda ku dhamaystay dhanka iyo dalka Eritrea, taasi oo dabcan aanan suuragal ahayn, wax lagu heshiin karana aysan ahayn. Muranka la xiriira maareynta deeqaha caalamiga ee Soomaaliya laga soo gaarsiiyey ayaa waxaa ka mid ah Ayuu ka mid ayaa waxaa ka mid ah raahdee ama uu ka mid yahay waxyaabaha saldhigyada u ah khilaafka u dhexeeya dowladii hore ee federaalka iyo maamul goboleedyada qaarkood. Deeqaha waxbarasho ayaa ka mid ah waxyaabaha ay Puntland ka doonayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dowladda hadda xukunkeeda uu hayay madaxweynaha ee la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.